Si weyn oo Ilaahay baa mahad leh, aan ugu mahad celinaynaa dadkii akhyaarta ahaa ee nagu soo dhoweeyey aeroboortka Gaalkacyo. Ilaa haddana soo dhoweyntii iyo marxabayntiina aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaynaa runtii dhammaan dadka deegaanka jooga. Waan ognahay duruufo badan oo jira inay ka shaqeeyeen, u dulqaateen, quruxda maanta Gaalkacyo ka muuqatana ay saldhig u yihiin. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaynaa guddigii qabanqaabada oo shirkan hadda aan u nimid maanta ka shaqeeyey oo qabanqaabada iyo runtii geliyey wakhti aad u badan. Annaguna runtii maanta halkan waxaan u nimid magaalada Gaalkacyo oo aan u dhalanay oo aan deegaanka ka tirsannahay, oo dad badanoo sida Sheekh Maxamed sheegay isugu jira aqoon-yahan iyo ganacsato iyo siyaasiyiinba aan ku nimid, qaarna naga soo horreeyeen, qaarna soo socdaan, inaannu dadka wax ku soo celinno, inaannu deegaanka wax ka qabanno. Duruufaha maanta ay ku jidha Mudug guud ahaan iyo gaar ahaan Gaalkacyo waynu ka warqabnaa. Runtii sidaa sheikhu sheegay, dadka meeshaan u dhashay gobolkan waxay taariikhiyan ku suntanaayeen dadka uu ah hormuudka, hadday tahay xag ganacsi, hadday tahay xag siyaasadeed. Haddana waxaa moodaa dibdhac aad u weyn inuu jiro runtii. Marka inagoo kaashanaynaa shacbiyadda halkan ku nool, hadday tahay ganacsato, hadday tahay isimo, hadday tahay waxgarad, hadday tahay dowlad, inagoo isku duuban ayaa laga gudbi karaa marxaladaha jira. Marka waxaan u nimid shirkaas inaan ka qayb galno. Waxaanu u nimid gobolka wixii ka dhiman wax ka qabashadiisa inaan qayb ka noqonno. Waxaanu u nimid in haddii Ilaahay idmo ummaddan amnigeeda, oo khaasatan waxyaabaha yaryar oo hadda dadka dhexdiisa ka jira oo aanooyinku u khatarsan yihiin, oo waxyaabaha kale oo akhlaaqiyaadka iyo diinta ka soo horjeeda oo ay ka mid yihiin dadkii deegaanka joogay, inaan caawinno oo ku saa'iidino bal wixii caqli iyo maskaxaan hayno, hadhowna aan noqonno dad u qareema deegaanka oo wax ka qabta dibdhaca magaalada dalka ku dhacay, oo ay runtii ugu daran tahay waxyaabaha hadda la xiriira amniga iyo waxyaabaha la xiriira infrastructureka, hadday yihiin waddooyin iyo hadday yihiin magaalada biyaha fadhiista iyo biyogelinteeda, ayraboorada, waddooyinka. Insha Allah marka waa bilow. Waxaan ka mahad celinaynaa maanta uun inaan magaaladii nimid. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu ka qayb galno horumarka iyo dibudhiska dalka. Insha Allah wixii xog ah iyo wixii ah waxqabad iyo wixii ah hadal, shirka weyn bay noqon doonaan.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.